Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalka waxaan rabaa inaan ku fiiriyo oo keliya wararkii ugu dambeeyey ee weeraradii xalay Iiraan iyo Maraykanka dhex maray iyo weliba duqeymihii labadan dowlad u dhexeeyey oo markaasi dib usoo laabtay. Waxaynu fiirin doonaa waa maxay wixii dhacay, maxaa la fili karayaa haddii dagaalkii uu bilaabmay, waa maxay aragtida ay dadka qaar badan oo ka mid ay ka haystaan colaadan, weliba markaynu ka hadlayno dadka waxgalka ah ee ku nool gudaha dalalka lagu dul dagaalamayo sida Khaliijka oo kale. Bal arrimahaayoo dhan ayaynu muuqaalkan aynu bal kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 30-kii Julaay 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, waxaa dib u soo laabtay weeraradii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan kadib dhowr maalmood oo markaa ay kala nasteen. Dowladda Cumaan ayaa dhexdhexaadinaysay Maraykanka iyo Iiraan maalmihii hadda lasoo dhaafay, waxaana isku dayeysay in bal wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka weyn ee hadda ka taagan marinka caalamiga ah ee Hormus, waana waxa hadda lagu dagaalamayo. Dagaalkan hadda socda waxa lagu dagaalamayo waa cidda maamulaysa marinka Hormuus. Iiraanna waxay doonaysaa oo ay sheegtay in marinka Hormuus ayagu ay leeyihiin, ayagu ay maamulayaan. Maraykankuna wuxuu doonayaa inuu ka dhigo marin caalami ah siduu ahaan jiray, si markaasi maciishada iyo gaaska iyo waxaayoo dhan aysan markaa u saamayn. Marka halka lagu dagaalamayo waa halkaas, waana sababta dowladda Cumaan ay maalmihii hadda lasoo dhaafay ay isugu dayeysay inay dhexdhexaadiso oo xal iyo MOU-gii markaasi dib loogu laabto. Marka way fashilmatay wadahadalkaas ayaa la oran karayaa. Dowladda Iiraanna waxay diiday soo jeedimo tiro badan oo dhanka Maraykanka imaanayay, maadaama aysan hadda jirinin kalsooni iyo qanaaco ay dhinacyadu isku qancin karayaan in xaaladan markaa wadahadal looga gudbo. Si walbaba ha ahaato, Maraykanka weerarka uu xala ku qaaday dowladda Iiraan ayaa wuxuu ahaa weerar daba socday weerarkii habeene hore ee dowladda Iiraan ay ku qaaday saldhig Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Jordan. Sida aynu muuqaalka iyagii hore ku sheegnayna, Trump wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dhaaranayay shalay iyo weliba saacadii hadda lasoo dhaafay o dhan. Wuxuu lahaa way eedi doonaan, si hard ah ayaynu u duqayn doonaa, si adag ayaynu u burburi doonaa. Waa hadaladii ka imaanayay dhanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Muuqaalka iyaga hadda ugu dambeeyena, haddii aad xasuusataan waxyaalihii aynu ku sheegnay, waxaa ka mid ahaa inay jirto fursad weyn ama possibility weyn oo ah in Maraykanku uu duqayn doono saacadaha fooda inagu soo haya gudaha dalka Iiraan. Marka sidii ayay noqotay oo Maraykanku xalay duqeymo culus ayuu ka geystay gudaha dalka Iiraan. Haddaba Maraykanku xaggee buu duqeeyey ayaynu fiirinaynaa iyo goormuu bilaabmay weerarkii Maraykanku xalay ay ku qaadeen dowladda Iiraan. Abaarihii markii ay ahayd 1-dii habeennimo ama 1 a.m. in the morning markii ay ka ahayd dhanka gudaha dalka Iiraan ama Bariga Dhexe oo dhanba, waa isku time zone, ay Maraykanku ku bilaabeen duqeymo culus koonfurta dalka Iiraan. Meelihii ay duqeynayeen muddooyinkii hadda lasoo dhaafay Maraykanka ayay mar kale duqeymo ku bilaabeen dowladda Maraykanku, waxayna aada u duqeeyeen oo weliba hadda duqeynta qeybta ugu tirada badan ay duqeeyeen oo jasiiradda Qeshm Island la yidhaahdo, oo ah mid kaabiga u saaran marinka caalamiga ee Hormuus, islamarkaasna ay ciidamada badda ee dalka Iiraan ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn ama saldhigyo muhiim ah marka laga hadlayo maamulka la maamulayo marinka caalamiga ee Hormuus. Sababtay Maraykanku u beegsanayaanna waxay doonayaan in ciidamada Iiraan ee halkaa ka maamulo marinka Hormuus inay gebi ahaanba ay tirtiraan. Marka markale waxayna tusaysaa sida loogu dagaalamayo marinka caalamiga ee Hormuus. Marka Maraykanku aad ayuu xalay koonfurta ee dalka Iiraan uu u duqeeyey, ilaa iyo dhowr iyo toban meelood oo kala duwan ayuu duqeymo ba'an uu ka geystay, laakiin jasiiradani aad ayuu xalay u burburiyey, waa Qeshm Island. Waxaana xataa ku dhintay caruur yar yara oo uu ku jiro canug 2 sano jira oo asaga iyo waalidkiisba markaasi meeshii ay deganaayeen dhismaha ah gantaal inta lagu dhuftay aad loo burburiyey. Muuqaaladan aynu arkayno waa qaar ka mid ah muuqaalo laga soo duubay jasiiraddaas iyo burburkii iyo khasaarihii Maraykanku xalay ay ka geysteen jasiiraddaasi, islamarkaasna ay ku baabi'iyeen dad badan oo shacaba.
Oo hadda aan ilaa iyo hadda la xaqiijin karin inta qof oo ay yihiin. Saddex caruur waa la sheegayaa oo qaar dhimasho ah, qaarna dhaawaca. Ee caruurta dhimatay waalidiintood xataa qaar ayaa meesha ku dhintay. Marka weli nambarka guud ee khasaaraha meesha ka dhashay lama hayo, laakiin intaas ayaa ka mid ah waxyaalaha markaa laga ogyahay ee khasaarayaashii ka dhashay weeraradii xal ay Maraykanku ka geysteen jasiiradan iyo weliba koonfurta dalka Iiraan. Dhanka kale, marka la fiiriyo Jamhuuriyadda Iiraan, ayaguna markiiba waxay bilaabeen inay jawaabo adag ay ka bixiyaan weerarkii ka yimaaday dowladda Maraykanka. Sidii caadada ahayd, Iiraan ayaguna waxay weerareen saldhigyada Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka, khaasatan Jordan iyo weliba dalka Kuwait la yidhaahdo. Marka la fiiriyo dalka Kuwait, waxay dowladda Kuwait sheegtay in dhismo dhan oo ay leedahay shirkad Chinese ay ku dhaceen gantaaladii Iiraan oo ay dad halkaa ku dhinteen. Inta hadda la xaqiijiyey, qof ayaa ku dhintay, weliba aan u malaynaya inuu Chinese yahay. Shirkad Chineska ayay markaasi gantaal uu haleela. Dhanka kale, marka la fiiriyo ayaduna Jordan, khasaarayaal kala duwan ayaa laga soo sheegayaa iyo beegsi culus oo Jamhuuriyadda Iiraan ay beegsatay goobo markaasi aad muhiim u ah. Waxay sidoo kale dowladda Iiraan ay xalay weerartay laba markab oo Maraykanka laga leeyahay oo ah kuwa weliba shidaalka qaada. Mid ka mid a in la gubay ayay sheegayaan wararka ka imaanaya warbaahinaha gudaha ah ee dalka Iiraan. Waxay leeyihiin asagoo gubanaya ayaa markaasi la arkayay, inkastoo muuqaalo iyo videos aysan ka soo bandhiginin. Marka Iiraanna weeraro kala duwan ayaa iyaguna ay markaa ku qaadeen goobo kala duwan. Marka la fiiriyo ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa aada u hanjabaya. Markii la fiiriyo war-saxaafeedka hadda ka soo baxay, waxayna ku hanjabayaan in cadowga iyo dalalka looga soo duulayo Iiraanba inay beegsan doonaan, taasoo macnaheedu ay tahay Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka ah ee markaasi looga soo duulay Jamhuuriyadda Iiraan. Dalka Kuwait la yidhaahdo ayaa xalay si caadiya looga soo duulay Iiraan, waxaana la arkayay saldhigyo ee Maraykanku ay ku leeyihiin dalkaas oo markaa gantaallo laga soo riday laguna weeraray koonfurta dalka ee Iiraan. Marka Kuwait officially waxay ka mid noqotay meelaha hadda ku calaamadaysan in looga soo duulay Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ah marka ugu horeeyo Iiraan ay weerar kale ay qaado, meelaha lagu duuli doono ama meelaha la weerari doono inay markaasi Kuwait ay ka mid noqon doonto. Dowladaha dadkooda shacabka ah ayaa aada hadda u diidan colaada socota. Waxaa maalinba maalin ka dambaysana soo baxaya xogo iyo macluumaadyo sheegaya shacabku inay kacsan yihiin oo ay diidan yihiin in Iiraan lagu duulo iyo weliba colaada hadda ka jirta Bariga Dhexe. Tusaale ahaan oo kale, dalka Jordan ayaa dad badan oo waxgal ah oo dalka degan oo dhaqaatiir leh oo aqoon-yahamo leh ayaa waxay soo qoreen waraaq furan oo markaa warbaahimuhu ay aada u soo xiiganayaan. Marka dadkan reer Jordan ama reer Urdun waxay leeyihiin, ma doonayna Maraykanku inuu saldhigyo dalkeena uu ku lahaado, waa inuu ka guuraa. Waxay sidoo kale diidan yihiin in dalkooda uu noqdo dhufays, meel Israa'iil laga difaaco ama meel Iiraan looga duulo. Ayaduna aad ayay u diidan yihiin. Marka boqortooyada Jordan ayaa waxay la kulmaysaa culays ka imaanaya dadka shacabka ah ee waxgalka ah, waxaana bilaabmay dhaqdhaqaaq looga hor imaadsan yahay waxa ay dowladdaasi samaynayso iyo sida markaasi ay difaac ama gaashaan ugu tahay Israa'iil, dagaalkana ay qayb uga tahay, dadka shacabka ahna loogu dhex dagaalamayo. Dhanka Baxrayn ayaduna buuqa xoog leh ayaa ka taagnaa maalmihii hadda lasoo dhaafay, oo dadka shiicadaha ee degan ayaa aada u diidan in Maraykanku uu halkaa bases ka samaysto looga duulo Jamhuuriyadda Iiraan, iyo in, maxaa la yidhaahdaa, halkaasi ay noqoto dhufays kale oo Maraykanku uu ka weeraro Jamhuuriyadda Iiraan. Marka kooxahaas shiicada ah ee Baxrayn wax ka degan, islamarkaasna aada ugu xiran dowladda Iiraan, iyo kooxaha kale ee shiicada ee caraysan ee gobolka degan kana caraysan duulaanka Maraykanku hadda uu kula jiro kooxaha shiicada ah iyo dowladda Iiraan iyo dadka Muslimka oo dhanba, ayaguna aad ayay u kacsan yihiin, inkastoo hadalkooda hoos loo dhigo. Oo markaynu ka hadlayno ee dhanka Baxrayn, ayagaasna aad ayay u qaylinayaan. Marka dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo waxaa ka socdaa tallaabooyin muujinaya in shacabku hadda ay diidan yihiin waxyaalaha ka socda Bariga Dhexe. Xataa dhanka Maraykanka markii aynu fiirno, waxaynu arkaynaa in dadka shacabka reer Maraykan ay aada u diidan yihiin dagaalka hadda lagu hayo dowladda Iiraan iyo dhaqdhaqaaqa Trump iyo Benjamin Netanyahu ay hadda ka wadaan gobolka dhexe. Xataa ilaa iyo Maraykan ayaa colaadan markaa laga diidan yahay. Saasay tahay ayuu Trump iyo Netanyahu ay hadda doonaya in dagaal kalo weyn ay mar kale gobolka ay.
Ay dib ugu celiyaan xilli colaadu ay sii ballaaranayso. Lama yaqaana marka xaaladdu waxay noqon doonto. Shacabku sidaa ayay meelo kala duwan colaadda ay u diidan yihiin, dagaalkiina dib ayuu usoo laabta. Waxaa xaqiiqa wixii hadda ka dambeeya marka in la gelayo dagaal toosa oo Iiraan iyo markaasi Maraykanka u dhexeeya. Wixii xalay dhacan waxay ahayn ayaa la oran karayaa bilowga dagaal cusub oo markaasi ka dhex qarxa Maraykanka iyo weliba Iiraan iyo xulufooyinka markaasi la kala socda. Balse xaaladdu ay noqoto, wararka dambe oo soo baxa iyo sida arrintu ay noqoto, bal barnaamijyada dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Laakiin muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan idiin sheego in xalay ay arrimaha nooca ay dhaceen, isla markaasna la filayo in colaaddu ay sii ballaaran doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.